Okay, anigoo kale, example, qof waxaa jira dhalinyaro ah ee Malaysia jooga ama Muqdisho jooga, raba inuu teamka kusoo biiro, maqaayadda loo shido. Maxaa laga rabaa? Conditionada laga rabo maxaa ka mid ah?
Conditiono ma jirto, just waa imaane, waa maaragta, waa laisbaranaa, waa lagu soo dhaweynaa. Wax walba oo aa rabtid waa lagu sameynaa. That is it.
Waxaan maqlay inaad xoogaa quruxley taho, kushkush aad tahaya, number one ah gabdhaha, sax miya?
Waxaas wax ma ka jiraan, dad kale maad iskaga dardarsanaya, laakiin waxaas wax ma ka jiraan. Waa meel qof walba u furan tahay waaye.
Ha, kushkush inaad tahay waxaas lagaama rabo, waa iska normal.
Ha.
Okay, gabdha yaryaray u badan yihiin oo wada fara ku cunahan maqlay, gabdha yaridiisa oo 22 jir, 19 jir. Haddaad ka weyn tahay taleefonka lagaa qaban maayaan maqlay. Warkaas sax miya?
Waxaas wax ma ka jiraan, nothing.
Oh.
Dadku waxay rabaan inay sheegayaan.
Maasha Allah, waa ku nas qabtiin marka meeshiina buuq iyo qayla kama jirto.
Alxamdulilah, Malaysia buqi.
Oo YouTube-kaaga waa haysataa, odayaal qawaaraaho YouTube-yada gurubsadaa jire, waxaaga waa
Waa haystaa waxayga.
Bes bes, laba three.
YouTube-ka waxay u dirsatay mataqaanaa Maraykan qof jooga waa ayada. Malaysia ma isku aaminin.
Maasha Allah, Maraykan adiga u dareemiyaa.
Ha, waxeeda ha ka sheeg sheegin balaayada hadday goobayaan meeshay ka jirtee, ha ka sheegin, tuugaa buuxda meeshaan.
Dee saasaa maqlan.
Waxeeda u qaray, u qaray, u qaray, gabar yar waaye. Ha, Jabuutiyaanku marka adigu kuwa af Soomaaliga sida fiican u yaqaana maa tahay mise kuwa Faransiiska ku hadla?
Labadaba waa ahay ani.
Faransiiska ma ku hadashaa?
Ha, waa ku heesaa, waa ku mahmaahaa.
Alla, maalin dhaweedaan u baahnaa qof Faransiis ku hadla, wallaahi.
Abo, wax intay xaggee uga baahnay?
Wallaahi qolo oo TV oo Faransiisa ay soo waceen oo oo iga rabeen wallahi waraysi.
Haye.
Waa isfahmi weyna, iyaguna Faransiis ma aqoon, Ingiriis ma aqoon, hal xabana kama yaqaanin. Qof translatean ku wada hadlayn, Google Translatean tagaa, translatean u diraa, waa u dirayaan ma.
Jabuuti aa lagu geenaa dade saas marka.
Maxaa Jabuuti ah? Warni maxaa maskaxdayda ka baxday Soomaali Faransiis ku hadasho inay buuxdaba, taasaa maskaxdayda ka baxday.
Waa lagaa dejinaa hadda, Jabuuti aa lagu geenaa.
Marka luuqadda koowaad waa Faransiis miya Jabuuti?
Haa, luqadana la baray ee qasab ay nagu tahay inaan barano Faransiis waaye. Jabra weydii.
Luqadda koowaad ee dalka waaye.
Asagaa Jabuuti tegey.
Luuqadda koowaad dalka ma Faransiis ah lagu qoro wax?
Faransiis waaye, haa.
Faransiis ahaa.
Wallaahi xanuun waaye markaas, wallaahi. Okay, marka af Faransiisku dadku si ayday ugu hadlaan, macnaha yaa kaloo dega Soomaalida maahane, yaa kaloo dega horta Jabuuti? Canfarta waa maqlay.
Iyo Soomaali iyo Carabtana way degaan.
Ma Caraba ay ku jirtaa?
Ha.
Adiga xaggee ku suganta hadda?
Aniga Malaysia jooga.
Malaysia joogta, haa.
Saxaabay saaxiib yihiin.
Ya.
Idaaw.
Iyo saaxiib yihiin Jabra. Saxaaf ah.
Alihik Allah.
Alayka allayta xagga waa istaagtay gabadha, alayka allayta. War kim marka Malaysia, aniga niyo Malaysia horta niyo waxaan u maleeyay inay xaalad adag ka jirto, saaxiibow.
Ay.
Atingi noloshu inay adag tahay Malaysia, dhaqaalaha yaraa u malaynaa, dhaqaala ma jiro. Dhalinyartu cid madaxay ku socdaan, nin qof walbaa wuxuu rabaaba wuxuu kuleeyahay qofaa madaxa kasoo jaraya xoogaa ii dhiib. Waa fahmi lahaa meesha dhowr qofaan kala xiriiray.
Niyo,
meesha qof walba wuxuu kuleeyahay madax go-anaan keenahay bibiya keen. War Ilaahay mawaadnan aqoonaya madaad meel noocaas
Niyo, meesha waxaa la adeegsadaa, meesha waxaa la adeegsadaa mataqaanaa gareeqaano? Waxaa la adeegsadaa niman waxaa jiro oo Maleeshiyaan ah, malaayiin miyaa kula dhahayo, dalka xaqa u lahaa jiro. Marka kuwaasaa tuuge ah, kuwaasaa tuuge ah, sharci ma qabto, qoryey wataan, waxbay dhacaan, kaalmaha shidaalkay gubaan, sharci ma qabto, ma garatay? Waa dadka asliyan dalka lahaa waa, ma garatay? Oo burcadka ugu badan waa ayaga. Yeah. Marka dadkaasaa loo dirsadaa, ma garatay? Dadkaasaa loo dirsadaayo dadka mataqaanaa soo dhibaateeyo, ay kula soo hadlayaan, xataa waxay kuleeyihiin abaadan kaa rabnaa.
Dhunqoys.
Inta lagu soo diro adhuun qoysa. Markaa saana mataqaanaa simkaar usoo furato, cid siisa ma garanaysid. I think xataa shirkadda kuwa ka shaqeeya wada shaqeeyaano, maadaama cusubta waa soo siinaya.
Adiga ma soo waceen marna, Jabra?
Aniga wax dhowr mar isoo direen toreeye iyo mindiya saana iyo mataqaa calaamad tiim tiim ay leeyihiin. Waa ilaa dhowr iyo toban.
Maxay kaa rabin marka?
War Ilaahay ka yaab.
Billahi wa tallahi.
Maxay kaa rabin?
Mamidiyi midiye ahay?
Saasaa lagu soo diray calaamada saas lagu leeyahay mataqaanaa koox hebel aan nahay.
Maxmed, intaasoo kiisaan geysanay dee, haddaan nabad rabtaa lagu leeyahay, soo dir.